Ninka noocaana ha guursan, ha iskugu dhowaan, garab ha siin oo garabkiisa ha istaagin. Noocaani ka fogow intaad ka fogaan kartid oo tabartaaya, waayo ma ahan mid indhahaada buuxinaya, mid agtiisa deganaansho iyo farxad, ammaan iyo habbe aad ku dareemi doontid ma ahan. Haddii aad tilaabo xaggiisa u qaadid, waxaad ogaataa jahanamadii adduunyada inaad lacagta saartay waddadaad ku geli lahayd. No, kan ninkuuma noqonayo. Dhaqanka weligii ma daynaya, dhiiggay kaga abuuran yahay dhaqanka dhiig islaaxin ninkaa ma galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada fariintaani cusub cusub biidnillaahi. Aan rabo inaan god weyn oo ballaaran oo sal dheer gabar yahay laguu qodayo inaan kaa badbaadiyo, fariintaanna ku siiyo. Lacalla laga yaabaa maalin inay ku anfacdo haddaad hadda fahmi weydo, maalin inaad soo xasuusatid, kadibna ii soo ducaysid, waad tidhaahdee alleelahanaa wakhtiga ku gaboodfalay. Waxaan ku leeyahay gabar yahay, haweeney yahay, ninka noocaana ha guursan, ha iskugu dhowaan, garab ha siin oo garabkiisa ha istaagin. Noocaani ka fogow intaad ka fogaan kartid oo tabartaaya, waayo ma ahan mid indhahaada buuxinaya, mid agtiisa deganaansho iyo farxad, ammaan iyo habbe aad ku dareemi doontid ma ahan. Haddii aad tilaabo xaggiisa u qaadid, waxaad ogaataa jahanamadii adduunyada inaad lacagta saartay waddadaad ku geli lahayd. Berrina ha ka qoomamayn oo maanta adoo arrintu ku kala caddahay oo cilmi ahaan u yaqaana u gal. Runtu mararka qaar dacarta waa ka qaraar tahay, laakiin xaqiiqada in laga been sheega ma ahan, waa in lasi siiyaa, laysu soo hordhigaa. Ninkaanaan ka warramayo waa nin caado laasimay xun. Dumarkuna waa aad bay arrintaan ugu dhacdaa, weliba hadda sabankan si fiican dumar way dhegeysta. Haddaad guursatay iyo haddaada guursan, labadaba muuqaalka waa khuseeya. Haddii Ilaahay kaa kugu imtixaamay, kaba dambays baan kuu sheegayaa xalkaada. Haddaada hadda weli gelinna ka fiirso, jaanis baa haysataa, Ilaahayna waa kuu naxariista. Waxaa dhacaysa haweeney inay arkayso nin xoogaa wax ka sii yihiin, si wax uga xun yihiin, faqri adag baa haystaa, gaajaa haysataa, yacni qof caadooyin xunxun daroogo cuno weeye, adigu qashin nololeed buu ku dhex jiraa qofkaas. Hase yeeshee saas intee u fiirisayba xoogaa jeclaata, waxay tidhi alleelaha kan haddaad meeshan qashinka ka soo saartid oo aad tirtiratid, beri wuu ku anfacayaa, maasha Allah, cidna kula wadaagi mayso. Kii baana hadda helay. Haddaad hadda kharash garaysid, lacag ka dharjisid, dharka ka bedeshid, tirtiratid, maasha Allah wuu noqonayaa. Badbaadi ninkan. Kaas way kaan ka hadlayo. Kaas islaaxin iyo hagaajin ma galo. Xitaa haddaad uu daraago intuu isticmaala aad xabsi geeshado, iyaan xabsigaasi lagu dhaqan celiyo, waxoogaa isagoo nuurayo ka soo baxo, 3 bilood iyo 2 bilood iyo 4 bilood buu caadi xoogaa ahaanaya, kadibna dhaqankiisiibuu u noqonayaa. Horaa loo yiri Xaawa dhaqankeedii bay dib ugu laabatay. Waa halistaan kaaga digayo. Maxaan taan u leeyahay? Qofka dar Ilaahay ha u caawin kuma dhahayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inaad ficilkaa u samaysid adoo mustaqbalka raadinaya, inaad waxa aad bixinaysid iyo waxa aad samaynaysid bedel aad ka rabtid oo ninkaan ahaanantid. No, kan ninkuuma noqonayo, wallahi isu ku noqonay. Ama waxa weeye ninkaani ragga la yidhaahdo waa naaga badan yihiin, naaga badne, shaneeye shaneeye shaneeye, sheekeeye sheekeeye, soo min arag kuwaas noocaas hadduu yahay, dhaqanka weligii ma daynaya, dhiiggay kaga abuuran yahay dhaqanka dhiig ma ka saari karta adiga. Maxaa samaynaya? Imaa inaad cadaabka saa ku gashid, waa inaad hadda ka joogsatid. Islaaxin ninkaa ma galo. Haddaad intaad qarash garaysid, dulligaas iyo darxumadaa ka soo saartid, bannaanka keentid, hagaajisid, guursatid, la noolaatid, muxuu samaynayaa? Waxaad ka raadinaysid kama helaysid. Imaa wuu ku khiyaamin, imaa wuu kaa tegin. Sababtu maxay tahay? Lianna abuuris ahaan ninku ma jecla haweeneyda dacfigiisa meelaha uu ka liita taqaana. Ninkan shalay faqri buu ahaa, daroogu cuni jiray, noloshuu ka dhacay, adaa soo badbaadiyey, dacfigiisaa taqaanaa, sababta adaa saan ka dhigay wanaaggan. Nin ma yaqaan marka haweeneyd sirihiisa ahaa, daciifnimadii meelaha uu ka liito taqaana. Markaad hagaajiso tirtiratid, mid aan waxba ka ogeyn oo maanta usoo labistay oo dhahaysa oh maasha Allah uu shidan yahay wiilkee, waxa kusoo baxayna ma oga, midaan buu rabaa, taa aan yacni ceebtiisa ogeyn buu rabaa. Marka maxaa iskugu daalin, maxaa iskugu daalinaysa? Hadda ka hor aad uma fogeyn, hal sana u malaynaya wax ku dhaweynaya kasoo wareegtay. Hooyo Yurub meel kamid iga soo wacday, haweeney nin Soomaaliya joogay isbarteen oo guursadeen, weli waa iska agdhawaayeen qabiil ahaan. Waxay dabcan inay dhoofiso, yacni Yurub geyso, wuu diiday. Wuxuu yidhi meesheedan waxay igu samee. Waxay tiri ninkaasi waxaan ku maalgeliyey lacag $50,000 ku dhow. Marka iyadu markaas waa murugaysantaha, waa qalbi jabsantaha, waa ooyeysaa markay hadlaysa xataa, sidoo u galay, ugu jisaaray, u khiyaamay, ugu booday. Weliba xoolihii intuu ka gatay dhulal, guryo, dukaamo, gawaari, wuxuu dha asaga haysta, ilaa meelay uga saxeexatay iyo cid la ogeyd Ma jirto. Waxay tiri kan maskiin weye, waa daacadu ku noqonta, iska maalgasho. Qof noocaasa islaaxin noocaa ma galo. Ninna haweeney meesha uu daciif ka yahay hadduu yacni ay ogaato, ma jecla inuu lasii noolaado. Runtii markaan ka hadlo, haddii marka aad kaas isqabtaan ama aad isu doonantiin, xal ma lahan ilaa inaad ka tagtid mooye ama saa kula noolaatid stresskaas, xal ma lahan. Sababtu waxa weeye, hadday haweeneydu iyadoo wax bixinayso oo gurigii beelayso oo shaqadii qabanayso, waxay qaadatay qawaamadii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee ragga u sheegay, waxay qaadatay sifaadkii raganimaday qaadatay, asagiina sifaadkii dumarnimada ku haray ayuu yeeshay. Marka maxaa meesha imaanaya? Waxaa imaanaya sida haweeney caadadu ka wareertay, qof miyarla oo wareer isku dhex yaacay, hormoonaadkiisii ay khaldameen, lianna kana Ilaahay ugu talagalay qawaamadaas iyo dadaalkaas oo haweeneydiisa uu kafaalo qaado oo uu bilo alif ilaa ya. Hadday iyadu sifadii qaadatay, maxaa meesha imaaday? Dabiiciga Ilaahay nolosha ugu talagalo dhan waa la khilaafay, waa la dabakatay. Marka xal yeelan mayso, saasaa lasoo haysanaya, saasaa laskaga daboolagaya. Ila meeraysa waay. Marka ila meeraysadaasaan kaaga digaya, ha ku degdegin, ha gelin noloshaas. Ninka noocaasa wallahi usi istaahilin, yacni garab istaag, islaaxin. Xataa haddaa isku dayda inaad wanaajisid oo bedeshid, ma bedelmaya. Haddaa hadduu bedelmana waa in yar, intuu dheefta yar kaa helayo waay, inta uu meel fiirsanayo weeye, luuqu kaaga dhunto. Noloshu marku ma istaagayso, xasilooni ma imaanayso, dayacadaa ka dambaysa. Marka halkaa maanta haddaan weydiiyo dumarka, imisaa dhacdooyinka noocaasa la kulmay oo maanta haraadigii dhibaato arrintaa kasoo gaartay la noosha, waa imisa? Kommentiyado dhan ayaa qaadanaya: aniga laa igu dhacday, gabar aan aqaanay ku dhacday, walaashay bay ku dhacday, midaan daris aanay ku dhacday, xaggay ka dhacday. Aad maqlaysaa, waa dhooban yihin. Hadalkan ka hadlayo waa hadal cilmiyeysan, waa hadal ka hadlaya gunta salka runta ka hadlayo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Haddaad adigu qaadatay haweeney yahay, cillad waay. Haddii asagu waxba qabayn, waxba haysan, yani ninkaada hadduu dee arrin ku timaado oo shaqadiisi ka noqoto, taageer ma laga. Lakin waxaan ka hadlayaa waxa uu salka ka soo qaaday siirada oo ilaahay haddana siiradii taagan tilaabo qaaday, muxuu taraya? Waxa uu taraya malaha. Meelaa ku degtid, ilaad dul hoos harsatid, dugsatid, ku degtid baa la rabaa. Dumarka Soomaalida maxay hadal hays ka dhigteen? Yacni jogaraaga halkaa jooga haddaan soo qaato tirtirto, mid baa igu haysata. Ma aha mid kuguma haysato. Isagaa hadhow markaad tirtirtid oo aad daryeel u samaysid kaa tillaabsanaya. Midda kale arkaya taa kale oo shaatiga adigu aad usoo feerayso u qurux badan arkaysa oo aan ogeyn waxa ka dambeeya shaatigan, oo aaminsan asagaa sidaa isu galay, asagaa khatar ah, waa nin lacag haysta, oo ceebtiisana ogeyn, taasuu raadinaya. Aduu ceebtiisa ogaat, dacfigiisa ogaat, maxaa kugu raray ma dacfigiisa iyo ceebtiisa? Taan kaaga digaya waa taas, walaal. Ciilkaada, qalbijabkaada, ilmadaada, murugadaada ayaa i dhibaysa. Kaas kaga fogow. Biology ahaan xataa ma ahan mid ku saxaya, caqli ahaan ma ahan xataa mid ku saxaya, cilmi ahaan xataa ma ahan mid ku saxaya. Ka fogow, ka fogow intaad ka fogaan kartid. Fariintaydaas inay soo gaartay waan rajaynayaa, waxaana idiin iftiimisay, berrina aadan calaacal igula soo laaban doonin insha Allahu tacaala. Allaahuma hal ballaqtu? Ilaahu ma gaarsiiyey? Cududaar malahidin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horey u socda, Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.